Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada qodobada wararkeenna caawa aan idinka hayo warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay arday ka badan 945 arday oo ka kala socota 14 dugsi oo ku yaala gobolka City oo ah ardaydii social scienceska ayaa waxay ku xirootay jaamacadda Diridhabe si ay u qaataan imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad. Qaar ka mid a xubnaha ka socday xafiiska waxbarashada heer deegaan ayaa nooga warbixiyey guud ahaan habsami u socodka barnaamijkan iyo sida ardayda u qaadanaya imtixaankan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Xasan Aadan. Waxaan ahay xubin ka socda xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan waaxda imtixaanaadka. Waxaan ahay kiiska imtixaanaadka iyo diyaarinta ee heer deegaan. Magacaygana waxaa Cabdi Xasan Aadan. Waxaan u joogaa oon ka ahay isku dubride gobolka City ayaan halka joogaa. Command post baan ahay heer deegaana. Waxaan u joogaa gobolka wixii informationa, hadday tahay xogtii ardayda, hadday tahay arday haddii wax caqabado dhib oo soo kordhaan, hadday tahay wixii ardayda, hadday malekii, femalekii, dugsi dugsi. Marka halkan waxaan ku galay 14 dugsi oo ka mid ah gobolka City, gaar ahaan gobolka City. Marka 14-ka dugsi baan ka ahay command post.
Tirada ardayda maad garanaysaa?
Tirada ardayda ee halkan ku maanta waxaa galaya ardayda socialka. 19-ka waxaa bilaabmaya ardayda socialka oo bilaabmaya. Berri oo Salaasa ah oo 18 waxaa bilaabmaya orientationka. Axadda iyo Isniintana waxaa bilaabayey macallimiinta soo xiranaysay iyo ardayda soo xirintooda bilaabmaysay. Marka berri oo Salaasana waxaa bilaabmaya orientationka. Arbacada oo 19-ka bisha 11aadna waxaa bilaabmaya imtixaanka.
Sidoo kale isku duwaha xafiiska waxbarashada ee gobolka City, Mudane Muuse Cabdilaahi, ayaa sheegay in arday gaadhaysa 945 arday oo ardayda social scienceska ay ku soo xoreeyeen jaamacadda Diridhabe si ay u qaataan imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan ardayda socialka gobolkeena ka mari doontaa imtixaanka u fursan doontaa jaamacadda Tirada waa 955 arday. Degmooyinka maxaa yeelay hadda laba degmo dhexe kusoo jirta inta badan way soo xaroodeen. 40 iskuul oo maxaa yeelay gobolka City guud ahaan laga marayaa. Sida maxaa yeelay uu soo sheegay xubinku, 14-ka dugsi hadda maxaa yeelay afar dugsi, saddex dugsi oo kamid ah ayaan sugaynaa inay soo xaroodaan dhowaan. Dhammaan inta kale ay ku dhan yihiin. Waxaa kaloo inta u joognaa inaan ardayda xogtooda iyo wixii caqabad la kulmo aan maxaa yeelay aan jaamacadda kala xiriirnoon laga soxo insha Allah. Aad baa mahadsantihiin.
Geesta kale, qaar ka mid a madax xafiiseedada degmooyinka oon waraysi la yeelanay ayaa iyaguna ka warbixiyey guud ahaan ardaydan qaadanaysa imtixaanka. Waxaana la kulanay madaxa xafiiska waxbarashada ee degmadaasi Mahays oo ka warbixinaya guud ahaan tirada ardayda u qaadanaysa. Guud ahaan ardaydan qaadanaysa ee ka kala socotay degmooyinka ayaa waxaa ka mid ah degmada Gablalu. Waxaana la kulanay gabadh iyadu ilmo wadata, islamarkaasina imtixaanka ku qaadanaysa jaamacadda Diridhabe.
Iyaduna waraysi la yeelana. Walaal, magacaaga sheeg, imtixaanka ka waran maanta, seed jaamaca maxaa dareemaysaa?
ما شاء الله، ما شاء الله، وليد ما شاء الله.
Imtixaanka aad iyo aad u fiican, maasha Allah. Maanta maadaama oon meel kale ku marayno, aad iyo aad buu muhiimad noogu leeyahay inaan xooga saarno aad.
Sax. Ay walaal, adi magac.
Guud ahaan imtixaankan ayaa waxaa beri la siin doonaa orientation iyo sida imtixaanka u qaadanayaan ardaydu, iyadoo imtixaankuna uu bilaami doono 26-ka Julaay oo ah maalinka Arbacada. Isla wararkeena warbaahinta Wargeyska City ayaan ku guda jirnaaye, tuulada Hardiin ee degmada Mahayso ayaa waxaa laga dhagax dhigay mashruuca horumarinta waraabka. Mas-uuliyiinta xafiiska horumarinta waraabka deegaanka uu hogaaminayo wasiirka xafiiskaasi Mudane Maxamed Faatax iyo wasiir ku-xigeenka xafiiskaasi waraabka Mudane Abubakar Daakir iyo mas-uuliyiinta degmada Ma'ayso ayaa si wada jira u dhagax dhigay tuulada Hardiin mashruuca horumarinta waraabka. Mashruucan ay ku baxayso 150 milyan oo bir oo ka kooban afar ceel biyood, kanaal biyuhu maraan iyo dhulbeereed bannaan ayaa waraabin doonaa dhul dhan 300 oo higtar, taasi oo ka dhigan in 200 oo qoys uga faa'iidaysan doonaan tabaca wax soo saarka kala duwan. Mashruucan oo fulinayo xafiiska islamarkaasina la qorsheeyay in lagu dhammeeyo muddo 18 bilood ah ayaa ka mid ah 12 mashruuc oo xafiisku u qorshaysan tahay in 2015-kii laga hirgeliyo deegaanka, kaasoo la rabo in kor loo qaado wax soo saarka dalagyada kala duwan.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeynaynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.